Yaa rabbi in caduma dunuubii kasratan falaqad calimtu bianna cafwaka acdamu. Marka ducada maanta aad baynu ugu baahannahay si guud iyo si gaaraba, innakoo nafteenna u ducaynayna oo dadkeenna u ducaynayna oo dalkeenna u ducaynayna oo walaalaheenna muslimiinta inaga maqan ee inaga fog u ducaynayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، ما أحوجنا إلى الدعاء في هذه الأيام، هذه العبادة العظيمة التي ينبغي على كل مؤمن ومؤمنة أن يهتم بها في هذه الأيام وفي هذه الأزمنة المتأخرة. فمع أن الدعاء عبادة مهمة في كل زمان ومكان، إلا أن الضرورة تدعو إلى الاجتهاد فيها عند المصائب والمحن. ففي هذه الأيام التي تمر بها الأمة الإسلامية في مراحل صعبة وفي مشاكل عظيمة، ينبغي أن نهتم بجانب الدعاء اهتماما بالغا. عباد الله، ثبت في المسند والسنن من حديث النعمان بن بشير أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء هو العبادة. ثم قرأ قوله عز وجل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Walaalayaal, waxa shaki la'aanah inaynu maalmahan aad ugu baahannahay inaynu ducada iyo rabbi bariga aynu farabadinno, iyadoo mar walba ducadu ay muhiim tahay oo cibaadaadka ugu mudan ee la tilmaamay ay tahay. Haddana marka masaa'ibka iyo mixanka ay ummaddu marayso, baahi badan bay u qabtaa ducada inay farabadiso. Waayo ducadu waa sahayda dadka wanaagsan, waa silaaxa iyo hubka kuwa laga xoog roon yahay ee taagta daran, waa albaabka u furan kuwa meel waliba ay ka soo xidhantay. Ducada Rabbi Waa albaabka keliya mar walba u ballaqan ee u furan addoonka mu'minka ah, adduunkao dhammi hadduu albaabada ka soo xidho. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala huwa alqawiyu alcasiiz, waa Allaha awoodda iyo quwada iyo cisada badan ee waxa uu doono cid hor joogsan karta aanay jirin. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Innaku xoog iyo xeelad iyo awood midna ma lihin, Alla uunbaa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahaa xoogga iyo awooddaba leh, isaga in la cuskado, la baryo, loo bandhigo baahida waa albaabka keliya inoo ballaqan een marnaba lagaa xidhay. Walaalayaal, nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa xadiid saxiixa uu ku yidhi oo musnadka iyo sunankaba ku soo arooray, Nucmaan ibni Bashiirna uu warinayo: adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaadadii ah. Siiqada laga cabbiray waxa ku sugan koobis iyo xasri. Waxay tilmaamaysaa ka'annamaa cibaado oo dhammiba inay isugu soo ururtay baryada iyo ducada Rabbi. Cibaadaduna kulligeedba duca ma wada aha oo way ka guda ballaadhan tahay, laakiin siiqadaa waxaa loo adeegsada in layna dareensiiyo inay ka mid tahay tiirasha iyo xubnaha iyo qaybaha ama noocyada ugu mudan ee ugu muhiimsan noocyada cibaadaadka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamay ducadu inay cibaadadiiba tahay ayaa waxa uu akhriyay hadalkuu Allaah yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: aniga i barya, aniga ayaa idin ajiibaya oo idin aqbalaya. Markaasaa Alla waxa uu raaciyey: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaynaya ee iska kibrinaya cibaadadayda. Cibaadada loo jeedaana waa baryadaa lasoo sheegay, ducada, udcuunii astajib lakum. Rabbi waxa uu yidhi: cibaadadaydaa baryada iyo ducada kuwa iska weynaynaya ee ka kibraya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxa ay geli doonaan jahannama iyagoo dullaysan oo xaqiran, oo ruuxa waxaan u lahayn iska doondoona. Ileen kibriyaaga iyo cadamada Allah iskaloo addoonku ma gayo. Ilaahay baa cadiima, kibriyaagana iska leh. Markaa ruuxa isaga waxaan u lahayn iska doondoono oo isweyneeyo oo kibir sameeya, waxaa lagu ciqaabayaa wuxuu doondoonayey wixii ka soo horjeedoo dulli iyo xaqirnaan ah. Isagoo dullaysan buu jahannamo gelayaa, ciyaadan billaah. Walaalayaal, adducaa waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Faman fataxa allahu calayhi baaba adducaa faqad fataxa allahu calayhi baaban cadiima. Ninka albaabka ducada loo furo ee dhandhamiyo ducada iyo dhadhanka ay leedahay in badan gacmaha Rabbi hoos dhigta, waxaa loo furay albaab weyn oo abwaabada cibaadada ka mid ah, min abwaabi alcibaada. Waayo dadku ma wada dareensana kumana wada dadaalaan. Waxaa laga yaabaa in yar inay tahay intuu Alla baryaba, laakiin waxaa hubaal ah dadka qaarkood Ilaahay wuu u furay baabkaas, macaankeeda kolkay dhadhamiyeenna raadkeeda way heleen. Waxaana waajib ku ah ruux kastoo mu'min ah iyo gabadh kastoo mu'minadaba albaabka ducada inuu qof walba daa'imo, inuu albaabkaas waxa weeyaan had iyo jeer uu garaaco, Ilaahay uu baryo. Waayo qofka daa'ima albaabka garaaciddiisa awshaka an yuftaxa lah, ninka joogteeya inuu albaabka uun garaaco maruunbaa laga furi. Marka albaabka Ilaahay inaad garaacdood yaa Allah yaa Rabbanaa hadhiyo habeenba tidhaahdo, Ilaaha deeqsiga ee kariimka ah ee dulqaadka badan ee wax walba awoodaa ku qadin maayee wuu ku siin waxaad ka doonayso. Walaalayaal, waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanah: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyah inahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiin barya idinkoo isu dhuldhigaya, isu dullaynaya, ducadiinna qarsanaya, aan ku qaylinayn, hoos u barya. Waayo cibaadaba cibaadaday cibaado hoosoo qarsoon ka tahay Ayay uga dhowaansho badan tahay xagga ikhlaaska iyo Ilaahay camalku inuu u badhax tiraado oo wax kale aanay badxin. Markaa Rabbigiin barya idinkoo isu dhuldhigaya, isu dullaynaya, baahidiinna bannaanka u soo bixinaya, muujinaya inaydaan Itaaliya awood lahayn wuxuu Alla idin siiye mooyaane, idinkoo qarsanaya oo hoos u dhigaya oon ku qaylinay. Waa min aadaabi ducaa, aadaabta ducada inaad Rabbigaa hoos u barido, Ilaahay waa ku maqlayaa. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyadoo socoto la yahay, sida xadiidka Abi Muusa Alashcari ku sugan, ayaa saxaabadii adkaartii iyo ay kor ugu qaadeen codkii oo ay dhawaaqeen. Markaasuu yihi: "Yaa ayuha annaas, arbicuu calaa anfusikum", dadkiiyow nafihiinna u tudha oo hadalkiinna hoos u dhiga, "fa innakum laa tadcuuna asaman walaa qaa'iba", waayo ma baryasaan mid dhagala iyo mid idinka dheeroo maqan midna. "Innamaa tadcuuna samiican qariiba", waxaad baryasaan uun mid idiin dhow idinna maqlaya oo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxba ha isdhibine, wuu idin maqlayaayo, codkiinna hoosu dhiga, ayaa Rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, idan hada adducaa waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa kaloo Rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Saciidin Alkhudri ee saxiixa ah: "Ma min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qatiicatu raxim ilaa actaahu allahu biha ixdaa halaath: ima an yucajila lahu dacwatah, wa ima an yudakhiraha lahu fi alaakhira, wa ima an yasrifa canhu min asuu'i mihlaha. Qaaluu: idan nukthir? Qaala: allahu akthar. Wuxuu Rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma jira addoon muslim ah oo duco ku ducaysta, ducadaasoo aan dembi iyo qaraabogoyn iyo xumaanitoona aanay ku sugnayn, duco hagaagsan oo saxa qofka ku ducaysta, yacnii addoon ducadaa wanaagsan ku ducaystaa ma jiro, duco aan deelqaaf iyo dembi iyo qaraabogoyntoona aanay ku jirin addoon ku ducaystaa ma jiro, ilaa hadduu ku ducaystase wuxuu Ilaahay ku siiyaa saddex midkood: inuu adduunyada ugu soo dedejiyo wuxuu weydiistay oo deg deg uu arko, in aakhiro dib loogu dhigo oo maalin uu uga baahi badan yahay ayuu midhaheeda gurto, iyo in lagaga faydo oo ama lagaga xijaabo oo lagaga celiyo balaayo ku soo socotay, yacnii wixii uu dheef heli lahaa wax lamidoo balaayo ku soo wajahnayd oo kusoo foollayd in lagaga jeediyo o lagaga celiyo. Taa macnaheedu wuxuu yahay, kol laba addoonka muslimka ah ee Ilaahay si dhaba u barya ee baabacadiisa Ilaaha weyn hoos dhigtaa kol laba qadi maayo oo dhulka u dhici maayo. Ama balaayuunbaa lagaga xijaabi, ama maalin uu uga baahi badan yahay baa loogu kaydin, ama waaba loo soo dedejin oo adduunyaduu ku arkay. Saddexda jeer midna khasaare ma joogtid. Ducadu waa cibaado si marka loo eego sahlan oon cuslayn, oo haddaad jiifto, haddaad joogto, haddaad fadhido, haddaad socoto, haddaad taagan tahay, mar walba waxay ku xidhan tahay qalbigaaga iyo carabkaaga oo wada socda inaad tidhaahdaa: "Rabbana, Ilaahu waxaa isi, waxaana iga badbaadi." Taasina waa fududahay, wax kaaga baahan juhdi iyo meel kale inaad u doonato ma aha. Waa wax kaaga xidhan carabkaaga iyo qalbigaaga oo soo jeeda Allahaaga inaad weydiisato. Walaalayaal, ducadu muhimaddaasay leedahay. Waxaa kaloo Rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka kale saxiixa fi saxiixi aljaamic min xadiidi Salmaan Al-Faarisi, wuxuu nabigu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: "Ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyi idaa rafaca alrajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn." Ilaahay waa mid xishood badan oo deeq badan, waa deeqsi xishood badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonkiisu markuu labadiisa baabco ama gacmood kor ugu qaado, wuxuu Rabbi ka xishoonayaa iyagoo madhan oo sifira oo wixii uu hiigsanayo uu ku hungoobo aanu gaadhin inuu dib ugu soo celiyo. Ilahay waa ka xishoonaya. Wuxuunbuu gacmaha Ilaahay kuugu soo ridi. Baabacada aad Ilaahay hoos dhigatay ku qadi maysid, kol laguu soo dedejiyo iyo kol dib laguugu dhigo, Iyo kol dhibaato waxa weeyaan lagaaga faydo. Walaalayaal, kol hadday ducadu muhiimaddaa leedahay, qof ahaan baynu ugu baahannahay oo qofku kama maarmo qoyskiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa hadhiyo habeenba inuu u duceeyo. Qaran ahaan baynu ugu baahannahay oo dowladda iyo dalka iyo dadweynaha in loo duceeyo mar walba waynu u baahannahay. Ummad ahaan baynu ugu baahannahay oo ummadda islaamkee ballaadhan ee caalamka ku kala baahsan ee dhibaatooyinka iyo masaa'ibka iyo mixanka daran maanta maraya, inaad waxa ugu yareed ugu hiilisaa ay noqoto inaad Ilaahay u barido in kurbada laga faydo oo Ilaahay nasriyo guul ugu beddelo, waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Walaalayaal, ducadu muhiimaddaasay leedahay oo wax la fudaydsada ma aha. Atahzau biadducaa'i watasdariihi wma tadri bima sanaca adducaa'u, sihaamu lleyli laa tukhti walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Wuxuu shaacirkaa xikmadda badani lahaa: ma waxaad ku jeesjeesaysaa ood dheeldheel ka dhiganaysaa baryada adoon garanayn duca waxay samaysay? Waa leebabka habeenkii gudcurka la gano, leebabkaasina halka lagu gano ma seegaane way asiibaan. Ha yeeshee dee muddo iyo wakhti ayay leedahoo kolkii Alla ugu talagalay ayaa raadkeeda la arkayaa. Markaa wakhtay leedahay, likulli ajalin kitaab, laakiin kollaba leebabka habeenkii la ganaa kuwo cidla ku dhaca ma aha, raadkooda waa la arkay. Wa innii la adcu llaha xataa kaannanii araa bijamiili danni ma allaahu saanicu. Shaacirkaa kale wuxuu lahaa: wallee Ilaahay baan baryaa oon sacabada hoos dhigtaa, iyadood mooddaba inaan arkayoon indhaha ku hayo waxa Ilaahay ii samaynayo, malaha wanaagsanin Ilaahay ka qaba darteed. Yacnii malaha wanaagsan iyo yaqiintaan Rabbigay ku qabo iyo kalsoonidaan Ilaahay ku qabo, waxaabad mooddaa markaan baryayo Rabbi inaan arkayaba ijaabada iyo midhaha aan heli doono iyo waxa Ilaahay ii samayn doono. Waa quwat rajaa, waa malaha iyo rajaha wanaagsan ee mu'minkeen kollaba ka quusanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa. Xadiisulqudsigana waa kii Rabbi ku lahaa: ana cinda danni cabdii bi, waxaan ku suganahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto agtiisaan ku suganahay. Macnaha wuxuu iga helayaa wuxuu iga malaysto. Haddaad Ilaahay ka malaysato wanaag iyo khayr, ducada iyo baryadana aada badiso, waad ka heli waxaad ka malaysatay. Laakiin ha noqoto ducadaadu maca quwati arajaa, ma aha adigoo gacmuhun iska taagaya, adoo yaqiinsan raadkeedu inuu kuu muuqan doono goor dhow ama dheer, xilla ay noqotaba. Inaad Ilaahay barido qalbigaagoo soo jeeda, ma aha adoo meel ku maqan carabkaaguna inuu dhaqdhaqaaqayo. Waa in carabkaaga iyo qalbigaagu ay wada socdaan oonad meel kale ku maqnayn. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, waaclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. War Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu idin aqbalayo oon wax shakiya ka qabin. Quwat lyaqiin waalrajaa Ilaahay ku barya. Waxaanad ogaataan Ilaahay duca ka aqbali maayo qalbi moogan oo iska mashquulsan oo carabkan dhaqdhaqaaqaya wuxuu ku hadlayaba aan waru hayn, kaa Ilaahay ka aqbali maayo. Wuxuu Rabbi aqbalaa af iyo uur wada socda, carab iyo calool wada socda, ruux maskaxdiisa iyo maankiisoo soo jeeda, dareenkiisoo soo jeeda, ereyada uu akhriyayo ama Ilaahay uu ku baryayo isagoo dhandhaminaya oo macaankooda dhuuxaya oo dareensan waxa ka soo baxaya. Ruuxa sifadaa Rabbi ku barya Ilaahay qadin maayo, muraadkiisa wuu siinaya. Waxaa markaa walaalayaal laynaga doonayaa inaynu aada iyo aada ugu dadaallo baryada mar walba. Iyadoo baryadu muhim tahay ayay maanta aada muhiim u sii tahay. Dhibaatada ummadda muslimiinta haysata geestaad eegta iyo dhinaca daymootaba, Hadday gudaheenna tahay, hadday bannaanka tahay, hadday caalamulislaam tahay, meel walba qayle iyo dhib baa maanta ka jira. Qaylooyinkaa iyo dhibaatooyinkaa soo baxaya iyo masaa'ibkaa maanta faraha badan ee dhinacaad eegtaba aad ka naxayso, waxaa lagaga bixi karaa duco fara badan. In Ilaahay la baryo, dalka iyo dowladda loo duceeyo, in Ilaahay wax alla wixii shar iyo xumaan ay naga xijaabo, wax alla wixii wanaag iyo khayr iyo dan ay ugu jirto dalka iyo diintana Ilaahay ina waafajiyo, ummadda uurkeeda iyo caloosheeda Alla inuu isu soo dhoweeyo oo sharkiyo xumaha uu ka saaro. Duco fara badan baa loo baahan yahay oo hadh iyo habeenba ah, oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba loo duceeyo. Waxaa loo baahan yahay duco fara badan oo walaalaheenna muslimiinta ah ee Falastiin lagu gumaadayo, ee maanta bishii afraad maraya, waxa weeyaan dagaalka iyo gumaadka iyo dhibka lagu hayo, ee lagu talagalay in la dabargooyo oo la tirtiro. Iyagaa doonay, laakiin xagga Rabbi kamay noqon, oo ilaa maanta waa kuwa awoodi lah. Waxay ka aargoosteen ama ay ku ciil baxeen haweenka iyo maatada iyo carruurta iyo guryaha iyo daaraha la duminayo. Laakiin ragga rag ee la dagaalamaya ee ka soo horjeeda uma badrheedhi karaan. Saddex inan halka ay kaga soo baxaan waxaa laga yaabaa inay yaacaan. Fulaynimadooda Ilaahay abuuraa tilmaamay yahuud, calayhim lacaa'inullah, cadho Ilaah iyo cadaab degdega Ilahay ha ku sallidee. Raadkeedana waynu arkaynaa. Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana aw min waraa'i judur. Dhufaysay ku jiraan ama gidaar dabadii mooyaane rag inay hor yimaadaan way ku adag tahay. Laakiin dee hawada in wax laga soo tuuro, badda in wax laga soo tuuro, kaaro qafilan in wax laga soo rido, dee way sahlan tahay. Laakiin mubaaraso rag raga in bannaanka laysugu soo baxo way ku culus tahay. Marka ducada maanta aad baynu ugu baahannahay si guud iyo si gaaraba, innakoo nafteenna u ducaynayna oo dadkeenna u ducaynayna oo dalkeenna u ducaynayna oo walaalaheenna muslimiinta inaga maqan ee inaga fog u ducaynayna. Aad bay maanta ducadu ay daw u tahay iyo arrin waajib ah inay dadku dareemaan oo ay ku dadaalaan. Waastaqfiru laha alcadiima lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Yaa rabbi in cadumat dunuubii kasratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu. Yaa rabbi dacawtuka kamaa amarta tadarucan faida radadta yadii faman daa yarxamu. In kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. Ma lii ilayka wasiilatun ila alrajaa wajamiilu cafwika huma inii muslimu. Waxaa shaacirkaasina uu lahaa: Rabbigayow, hadday dunuubtaydii fara badatay, waxaan ogahay in cafiskaaga iyo waxa weeyaan dhaafidaadu ay ka weynto, ay ka ballaadhan tahay. Waxa uu lahaa: yaa Rab, waan ku baryayaa kama amarta tadarucan, sidaad i fartay ayaa anuu isu kaa dhuldhigaya aan kuu baryayaa. Fa idaa radadta yadii faman daa yarxamu. Haddaad gacantayda igu soo celiso, waa ayo ka ii naxariisanaya? Man daa yarxamu, haddaad adigoo arxamu raaximiina ii naxariisan weydo. Waxa uu lahaa shaacirkaas aad iyo aadka u qiimaha badan: in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, haddaanu kuba rajaynay nin wanaagsan oo samafalay mooye cid kale, fa biman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. Tolow dembiilaha dembiga iyo dulmiga dacal walba u daaqay cidda uu magansanayuu xaggiisa u ciirsanaya waa ayo, haddaad ka wanaagsan un aqbalaysa Allahayo? Maa lii ilayka wasiilatun ila alrajaa wajamiilu cafwika uma inii muslimu. Wuxuu lahaa: Allahayow, wasiilo iyo sallaan iyo waddo kaloon kugu soo gaadho ma haysto oon ahayn raxmaddaada aan rajaynayo iyo cafiskaaga ballaadhan iyo inaan ahay addoon muslim ah. Taa macnaheedu waxa weeye addoonka muslimkii inkastuu dembaabo, albaabkii cafiska iyo towbada iyo dembi dhaafku waa u furan yahay oo kama xidhna. Kol hadduu muslim iyo ahlu tawxiid ah, inuu ka quusto raxmadda Rabbi ma aha. Albaabka raxmadda iyo dembi dhaafku waa u furan yahay, isagunbaa la rabaa inuu waddadeedii maro oo aanu ka amban. Walaalayaal, waxaynu maanta u baahannahay mithla ducaa'i nabiy illaahi Nuux calayhi asalaam.
Baryadii Nebi Nuux Ilaahay uu baryey kolkii kurbada iyo culaysku uu ku cuslaaday, Ilaahayna markiiba uu ka aqbalay. Walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Nebi Nuux baa noo dhawaaqoo na baryey. Allah Ilaahay waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday kuwa aqbalee ajiibay, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Ilaahay waxau ihi subxaanah, isagoo inooga warramaya xaaladii Nebi Nuux iyo Ilaahay kolkuu baryey sidii deg deg loogu aqbalay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Nebi Nuux rabbigii ayuu baryey. Wuxuu ku baryey xaaladiis iyo daciifnimada iyo marxaladda uu marayay iyo in laga xoog roonaaday, oo waxa uu yidhi: Allahayow, waxaan ahay mid laga xoog roonaaday oo laga qaalib noqdaye, Allahayow ii hiili. Waa tawasulun ila Allah bixaalihi adaciifa. Xaaladiisii iyo taagdarradiisii buu Alla u bandhigay oo ku baryey si Ilaahay ugu gargaaro. Kolkiiba Rabbi waa ajiibo, waa aqbalay. Markaasaa samadii, albaabadii samada waxaa laga ballaqay biyo duufaan ah, arladiina waxaa laga jeexay durdur biyo ah. Labadii biyood ee cirkiiyo dhulka ka soo kala dhacay ayaa meel dhexa ku kulmo, Ilaahay u qorsheeyo hore ugu qadaray. Markaasaa gaaladii duufaanka ah lagu baabi'iyo, lagu halaagay. Nebi Nuux iyo intii rumaysee raacdayna, dad iyo duunyaba, wixii doonta raacay uunbaa badbaaday. Walaalayaal, wahaakada naxnu bixaajatin ilaa ducaa'i Dinnuun cindama asaabathu lkurba. Waxaynu u baahannahay ducadii saaxibulxuut Yuunus ibni Mata, Nebi Yuunus, kolkuu calooshii nimiriga ama kalluunka galay, madowyadaa kala hooseeya ee mawjadihii badda, calooshii nimiriga, gudcurnimadii habeennimo, intaasoo madow dhexdood kolkuu galay, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay waxau ihi subxaanah, waxa uu ka dhawaaqay Nebi Yuunus madowyada dhexdoodii ayaa Nebi Yuunus uu ka dhex dhawaaqay. Markaasuu yidhi: Allahayow, mid xaq lagu caabudoon adiga ahayni ma jiro, aniguna waxaan ka mid ahaaday kuwa daalimiintaee dembaabay. Waayo, iyadoon loo idmin ayuu ka soo degdego, qoomkiisii uu ka soo cadhoodo uu ka yimid. Markaa waxau yidhi: Waan dembaabay, ilaa xaq lagu caabudoon adiga ahayna ma jira, Allahayow. Halkaasuu Ilaahay ku ammaanay oo towxiidkiisa ku qiray, isaguna uu qirtay inuu meel ka dhacay ama uu dembaabay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Fastajabnaa lah, waanu aqbalay, wanajaynaahu min algham, kurbadii iyo qoomadii iyo murugadiina waa ka badbaadinay. Oo ma isagunbay gaar u tahay? May. Wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaa isaga aanu u badbaadinoo kale un baanu mu'miniinta kalena u badbaadinaynaa, hadday dariiqiisa iyo ducadiisa oo kale ikhlaas iyo iimaan saxa ay ula yimaadaan. Marka addoonku hadduu duco saxa la yimaado, isagoo afkiisa iyo uurkiisu ay wada socdaan oy ikhlaas iyo run ka tahay, isagoo ka garaabaya oo qiranaya gafka u galay, Ilaahayna ammaanaya oo u soo noqonaya, ikhlaaskaa iyo toosnaantaa hadduu Rabbi addoonku ku baryo, waxaa loogu rajo wen yahay Rabbi inuu ka aqbalayo oo ducadiisa aanu dib ugu celinay. Walidaalika Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: ruux muslimihi ma jiro oo ducadii Nebi Yuunus ku ducaysta ilaa waa laga aqbalaa, waase kolka ay afka iyo uurku wada socdaan, ikhlaaska iyo toosnaantuna ay ku dheehan tahay, iyo toobadkeenka addoonkii oo soo noqday oo gafkuu galay ka garaabay oo gartay oo qalbi soo jeeda Ilaahay ku baryaya, xaaladdaa Ilaahay waa aqbalaya oo celin maayo. Walaalayaal, aad baynu maanta ugu baahannahay mithla ducaa'i Dinnuun. Ilaahay intaynu ku ammaanno wuxuu mudan yahay ee ehelka uu yahay inaynu baahideenna u bandhiganno. Waayo, ducada asaaliibta lagu aqbalo iyo aadaabta lagu ajiibo waxaa ka mid ah dee in marka ugu horraysa Ilaahay ammaantiisa lagu bilaabo, salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu xujisiiyo, laguna khatimo oo gunaanadkiiyo gebagabadana sidaa laga dhigo. Duca dabagoos oo abtara, Ilaahow waxaa isii uun, Waa noocan edeb wanaagsan ma aha. Edeb wanaaggu Ilaahay ammaan, bismi illaah walxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan magacii Ilaahay, mahadnaqa Rabbi, salligii rasuulka, hordhac iyo muqadimo uga dhig. Kolkaad muraadkaaga gudateed Ilaahay u bandhigtana ku khatin salligii iyo mahadnaqii iyo ammaantii Rabbi. Waxaa markaa la rajaynayaa Ilaahay waxaad ka dalbatay inaad ka helayso oonu kugu celinayn. Walaalayaal, ambiyadaa Ilaahii ajiibee aqbalay, tusaalaha aynuu soo qaadanay Nebi Nuux iyo Nebi Yuunus iyo ambiyadii kaleba, Ilaaha ambiyadaa iyo rusushaa aqbalee ajiibay maantana wuu joogaa oo wuu jiraa oo waa xayun laa yamuut oo addoommadiisa waa aqbalayaa. Laakiin waxaynu u baahannahuun dariiqo saxa inaynu usoo marno. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan Nebi Muxamedow, waan u dhowahay oo kama dheeri, waanan aqbalayaa baryada ka i barya, laakiin hay rumeeyaan oo hay u hoggaansamaan. Aayaddaas waxaa ku sugan marka hore addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee inuu u dhow yahay oo uu maqlayo oo uu ajiibayo oo aanu marnaba celinayn si dhaba haddii uu u baryo. Waxaa kaloo ku jirta aadaabta laynaga rabo oo haddaynu Ilaahay aqbal iyo ajiibid ka doonayno, innakuna inaynu Alla aqballo aynu ajiibno. Waayo waxa gardarro ah anigu Ilaahay aqbali maayo oo amarkiisa ajiibi maayo oo wuxuu i faray fulin maayo oo wuxuu ii diiday ka tegi maayo, haddana Ilaahay hay aqbalo. Labadaa laysla heli maayo. Waxaa laysla helayaa kolkaad Ilaahay adigu aqbasho amarkiiseed qaadato, adigana Ilaahay dalabkaaga iyo codsigaaga wuu aqbalayaa waanu ku siinayaa. Faalistijaabatu tu'addii ila alistijaaba. Ida istajabta lilahi subxaanahu wa tacaala wamtathalta biawaamirihi wajtanabta can nawaahiih faina Allaha yastajiibu liducaa'ik jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Ama ida lam tastajib walam tamtathil bilawaamir walam tajtanib can alnawaahi fakayfa tatlubu min Allahi an yastajiiba ducaa'ak? Hada laa yumkin. Istijaabada Alla inaynu ajiibnaynu u hoggaansanno iyadaa sabab u ah inuu Ilaahayna isagu ina ajiibo. Fa hadihi alistijaaba tu'addii ilaa hadihi alistijaaba. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu si dhaba Rabbi ugu hoggaansanaano oo aynaan ka hor iman, si Ilaahayna inuu aqbalo oo muraadkeenna aynu uga helo. Weliba ma axwajana hadihi alayaam ila an nuktira min hadihi addacawaat. Naxnu bixaaja ila alikhaari min adducaa, laa siyama fi hadihi alasminati almuta'akhira. Mixnada iyo masaa'ibka maanta aynu marayno ee ummadda islaamku meel ay joogtaba ay cabanayso ee culaysku uu saaran yahay, albaabka ugu sahlan een wax alla wax kaga baxaya aanu jirin, een cid loo soo maraya aanay jirin, ee Ilaahay toos ay u baryayaan, albaabkaasaa ugu dhow. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay albaabkiisa garaac, isagaa haddaad barido aan kugu nacayna kugu jeclaanaya. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah Ilaahay addoommadiisa addoomba addoonka uu ka baryo badan yihi uu uga jacayl badan yihi, oo addoonka ilxaaxa iyo ku celcelinta ducada Rabbi ku sameeya waa ka Ilaahay ugu jecel yahay. Addoonka baryi waayana waa ka Ilaahay uu nacayo. Bal hadda cagsiga eeg bani aadamkana, addoonka baryada kugu badiya waad nacaysaa, kaan waxba ku weydiisan ayaad jeceshahay. Idan ka baryada kugu nacaya isaga tag, ka baryada badan kugu jeclaanaya xaggiisa u ciirso u carar. Fafiruu ila Allah, waa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna arrintaa waa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Ruuxaan Ilaahay wax weydiisanayn ducada iyo baryada samayn, Ilaahay waa ugu cadhoonaya. Waayo miyaad ka maarmi kartaa Ilaahay? Ilbiriqsi keliyana kama maarmi kartid. Kol haddaad Rabbi si joogtaa ugu baahan tahay, baryadiisa badi. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa maanta ducada inaynu farabadinno waa farajka iyo fatxiga iyo albaabka keliya Ee wax badanaynu ka cabanayno jawaabteeda aynu ka helayno haddaynu si dhaba u garaacno oo Ilaahay aynu u barino. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana almustadcafiina almadluumiina fi filastiin. Allahuma ansurhum fi Gaza. Allahuma ansur ikhwaanana almadluumiina almudahadiina fi Gaza. Allahuma kun lahum muciina wanasiira. Allahuma farij karbahum. Allahuma ajmac shamlahum. Allahuma sadid ramyatahum. Allahuma ayidhum bijundika aladii laa yuraa ya qawiyu ya casiiz. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiin. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma sub calayhim sawta cadaabika ya qawiyu ya casiiz. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.